Ma jirto adeer, waxaas ma jirto, ma jirto, ma jirto.
Hubikan gargaar
Ahay.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Khadar, waxaanahay taliyaha ururka meeshan xeebahan degan ee Soomaaliya iyo Kenya.
Waxa aad u jeedaan waa ciidankii laga qabtay galabta Jubbaland dagaalkii ka dhacay Raas Kamboni iyo sidoo kale hubkii laga furtay. Maanta waxaa dhacay dagaal aad u xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamadii maamulka Jubbaland ee laga soo diray magaalada Kismaayo loona diray magaalada Raas Kamboni. Dagaalkii xoogganaa ee dhacay, ciidamadii gacanta lagu dhigtay ee maxaabiista ahaa oo si toos ah loola hadlayo saraakiisha halkaasi ku sugan, sida loo qabtay, dagaalka qaabku u dhacay iyo sidoo kale xogo xasaasi ah ciidamadii ugu dambeeyey ee caawa ilaa galabta la keenay la geynayo magaalada Raas Kamboni. Ra'iisul Wasaare Xamse oo lagu wada caawa ilaa berri inuu tago magaalada Raas Kamboni uu sidoo kale ka samaysto hooy oo markaas ku deganaado. Xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka ayaan kula wadaagayaa. Wixii waa itusoo taabsi muuqaaladii wixii oo dhammaystiran oo nadiif ayaan kula wadaagayaa iyo xogta xaqiiqada ugu dambeysay, anigoo Jubbaland aan la jirin, dowladda federaalkana aan la jirin. Haddaba muuqaalkan sheergale, saaxiibada la wadaag, waa mahadsan tahay. Raas Kamboni maxaa ka dhacay? Haramcad iyo ciidamadii daraawiishta Jubbaland maxaa dhex maray? Maxay yihiin ciidamadii soo dhiibay? Waa kuma ciidamadii ka tegay Kamboni ee tegay magaalada Raas Kamboni ee si toos ugu biiray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya? Haddaba xogahaas ayaan ku faahfaahinayaa. Magaalada Muqdisho shalay ilaa maanta waxaa laga soo sagootinayay ciidamo isugu jira militariga iyo sidoo kale booliska gaar u tababaran ee Haramcad, Gorgor iyo sidoo kale adiga ciidamo badan oo ka tirsan qeybaha militariga iyo booliska. Haramcad waxaa tegay booliskoodii ayaa tegay magaalada Raas Kamboni, waxaa hogaaminaya taliye Farax. Sidoo kale waxaa horey u joogay shalay ciidamo Gorgor ah, kuwo kale oo dowladda federaalkana waa la geeyey, kuwo Jubbaland horey uga tirsanaana halkaa ayay joogeen. Waxaa sidoo kale soo xoojiyey oo kusoo biiray ciidamo hubaysan oo ahaa ciidamadii hore ee maamulka Jubbaland ee kasoo tegay magaalada Kamboni. Halkaas waxay noqotay meel furin ah oo meel ciidan ayay noqotay. Ciidamo saddex doon ah ayaa laga soo diray magaalada Kismaayo, maadaama maamulka Jubbaland uusan awoodin in diyaarado uu kasoo qaatay ciidan oo uu keeno magaalada Raas Kamboni. Haddaba ciidamada la keenay marka magaalada Raas Kamboni meel u jirta 5 kilomitir waxa ay wateen saddex doomood, waxay kasoo rareen Kismaayo. Marka qorshuhu wuxuu ahaa in la keeno ciidamada, kadibna dib loo mataqaana doomanka dib u laabtaan, ciidamo kale ay keenaan. Okay, marka waxay keeneen saddex doomood ciidan keentay. Doomanka markay u rugmadeen ayay ciidamada xog heleen, raggii waa loo tegay, hoobiyaal lagu garaac, dagaal xoogan oo lagu riiqma ayaa halkaas ka dhacay, waana la kala farxada. Marka maadaama ciidamada ay tiro ahaan yaraayeen, gawaarin ay siisa raggan gawaari haysteen, madaafiic iyo wax walba ay isticmaalayeen ciidamada Haramcad. Dagaalkii markii uu dhacay marka ciidamadii way kala farxadeen maadaama nabarkoodu uu yaraa. Markii howdka ay galeen saacado kadib waxaa is soo dhiibay 40 askari, kadibna waxaa is soo dhiibay 25 askari. Marka horta intaan waxaas aanan kula wadaagin, bal hubka dabajeexa, aakaha iyo noocyaha kala duwan ay wateen ciidamada Jubbaland ee laga qabtay ayaan rabaa inaan kula wadaago. Fadlan waxaan kaa codsanaya inaa ila daawato.
Ma jirto adeer, waxaas ma jirto, ma jirto, ma jirto.
Hubikan gargaar.
Ahay.
Meesha 20 taa lacag ka.
Waan tirin doonaa ee weli maanaan tirinin.
Xaggana waa 14, 15, 16.
Ha ha.
18 qori hal toban sooma.
Meeshan waa 20 iyo 8. Waa 38.
Iska tib iska.
18. 18. Meeshan waa 20. 19 kana ku.
Adaan ku haynaa niyow lambar ani weydiin, wax walba ani weydiin, isku kalsoonaada.
Kuwa ka fiican baan siinayna.
Halka ciidankiisa ka raba. Hoy.
Qoryo mehe.
Meeshan waa 20, meeshan waa 19, waa 30 iyo meel 20 iyo meel 19, waa 39, 39. Waxaan rabaa beekamid aawe.
20 iyo 19.
Waraqalaba waa qarabkeeda.
Maxaa 40 ka dhigtay?
Waa mahadsan tahay. Intaas waxaa waaye qoryihii iyo hubkii laga qaaday ciidamada maamulka Jubbaland dagaalkii markii uu dhacay kadib. Sidoo kale waxaan rabaa askartii markii isu soo dhiibtay dagaalka markuu dhacay kadib isu soo dhiibtay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo uu wacdinayo mid ka mid ah taliyaha guutooyinka halkaasi ku sugan ama la geeyey, ayaan rabaa iyadana inaan kula wadaago. Ee bal muuqaalkan si degan ila daawo, sidoo kale isku day inaad ka bogatid muuqaalkan oo soconaya muddo 2 daqiiqa iyo bar ah.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Khadar, waxaanahay taliyaha ururka meeshan xeebahan degan ee Soomaaliya iyo Kenya xuduudeeda. Ciidankan magaciisa waxaa la yidhahdaa Heegan. Waxaan rabaa inaad ciidanka kusoo dhawaataan, annagoo ah ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Wax dhibaata inay jirin baan mar labaad idiin sheegayaa. Ummad Soomaaliyeed iyo ciidan Soomaaliyeed maanta inuu isdilo, xabad isku rido, la isku dilina waa horaa waxaa laga tegey, ismana dilayno. Kuwa kaleetana ma garanaysaa ee soo socona way imanayaan. Idinkuna waxaan tihiin ciidankanagii, ciidanka aan xukumay iyo idinku isku mid baa tihiin laga bilaabo maanta. Waxaan rabnaa inaad soo dhawaataan. Waxaan nahay ciidankiini, wax walba ood galabta u baahantihiin waa idin qabanaynaa. Waxaa kaleeto intaa dheer, mushaarkiina ama galabta ama beri 2 saac subaxnimo oo federaal idin soo magacyadiina idinka listi garanaynaa.
Ruuxan big bay u qabatee.
Waxaan rabnaa inaad u sheegtaan dadkii aad ka timaadeen inaynan cadow u tegin, oo waxaa weeyaan ma garanaysaa aad u timaadeen ciidankiini, wixii macnaha ma garanaysaa iyo nidaamkii iyo weerarkii aad ku socoteenna uu been ahaa. Inaad intaas waxaa waan rabaa idinkoo raalli aad ka hadashaan baan rabaa. Waa idin soo dhaweynaynaa. Ciidankanagii baa tihiin, cadow ina imaanin. Lambarihii federaalka iyo wax kasta ood codsanaysaanba maanta waa idiin ballan qaadaynaa. Marka waxaan rabaa saraakiisha ciidanka watay inay nabad yihiin ciidanku, waxbana ayn qabin, inaad ka warbixisaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin tali, mataqaanaa sharaf iyo karaamo. Annaga waxaan unahay saraakiisha ciidanka watay. Ciidankana waxaa weeyaan ciidankii gurmad qaran, waa ciidanka mataqaanaa Jubbaland ay u adeegsanaysay, ciidanka mataqaanaa Soomaaliyeed ay u adeegsanaysay weeyaan. Waxaa weeyaan annaga nagama go'no inaan la dagaallo rag Soomaaliyeed oo walaalaha annada. Annagu ma doonayno inaan mataqaanaa laba wiil oo ilmadeera oo walaala inay isku dhimato ma rabno. Annagu waxaanu nahay Soomaali baanu nahay. Soomaalina halkay isku raacaysaanu mataqaanaa annagu diyaar uma. Soomaali in layska hor keeno, in laisku laayo, annagu diyaar uma. Wiilalka yaata halkaa noo istaagay, idinkana way idinla soo hadlayeen, annagana way nahagayeen. Halkaasina mataqaanaa inaan hadda aan dagaal mataqaanaa aan anagu labadana isku dhimanay mataqaanaa ay ku tagtaal jiraan. Wax mataqaanaa dhiigga Soomaaliyeed ku jirana maaha, wax dadnimada Soomaaliyeed ku jirtana maaha, wax mataqaanaa ina qabtana maahan, wax laga dhiidhiyo weeyaan. Annagu taan ka dhiidhinay aan ka soo xaronnay waxaa weeyaan rag Soomaaliyeed walaalahanada ah, ilmadeeradana ah, oo labadii dooda isku xigta in lasku halaagayo, lasku laynayo.
Bal isna ila daawo.
Cadow haddaan leenahay, hal cadow baan leenahay, Shabaab baan leenahay, cadow labaadna meli. Inay innaga mataqaanaa rag kafay cabaya mataqaanaa isku kaan qaraaco, annagu mataqaanaa waxaan raalli ka nahay ma.
Okay, intaas aan idiin sheegay horta way dhacday. Maxaabiista waa lasoo qabtay, dagaalkii hadda waa istaagay, wax ciidana meesha mama jiraan. Axmed Madoobe wuxuu u baahan yahay xeelad kale inuu imaado dowladda federaalka Soomaaliya. Marka maxaa loogu dagaalamaya Raas Kamboni mataqaanaa? Horta Raas Kamboni waxaa ku xiga magaalo la yidhaahdo ama maamul ahaan kala fiiriyo Jubbaland ciidamadeeda oo joogaan Buulaxaaji. Buulaxaaji wax gurmada ama ciidan oo ka imaada habeenaa tilmaam xoogaa dhowr kilomitir isu jiraan, laakiin Buulaxaaji wixii ka xageeya Kismaayo iyo Buulaxaaji waxaa u dhexeeya nimankii yaryarka ahaa Arsenal ama khawaarijtii oo waddo la mara ma jirto oo mataqaanaa u dhexeysa. Marka wuxuu ku khasban yahay ciidamada Jubbaland maadaama diyaarad ay sigaysan inay badda isticmaalaan. Marka dowladda federaalkuna waxay doonaysaa meesha inay ka hirgeliso maamul cusub oo markaasi liddi ku ah Axmed Madoobe. Marka xaalku waa cakiran yahay. Xogaha dambe ee dagaalka iyo soo kordha ayaa halkan kugula wadaagaynaa. Waa mahadsan tahay muuqaalka Mercer gaarsiin lana wadaag saaxiibadaada. Sergey, waa mahadsan tahay.